Ballaaran oo runtii ay dad ku dhow 4 billions ay isticmaalaan, in caawa ay Somaliland qayb ka noqoto sharaf bay noo tahay, waana ku faraxsannahay.
Aad iyo aad caawa waxaan soo dhaweynaa IBS Bank, soo dhawaadaan leenahay.
Waxaanu ballan qaadaynaa runtii inaanu hormuud ka noqonno sidii baananka waddanku u wada shaqayn lahaayeen.
S Bank waan soo dhaweynaynaa, waa u ducaynaynaa, waa hambalyaynaynaa, waana adeegsanaynaa ganacsato ahaan, waananu adeegsanaa.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu daafurayay bangiga casriga ee IBS Bank, waxaana munaasabadda daafurka ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyadoona ugu horreyntii madaxweyne ku-xigeenka uu xadhigga ka jaray xarunta guud ee bangiga IBS ku yeelan doona magaalada Hargeysa. Intaa kabacdina waxaa loo soo gudbay goobtii loogu talagalay u qabta munaasabadda daafurka, waxaana sidoo kale munaasabadani ku sugnaa mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano, aqoon-yahano, siyaasiyiin, ganacsato. Intii uu munaasabadani socotayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta IBS Bank.
IBS Bank waa bangi caalami ah oo ah bangi la wada leeyahay ama share company. Sidaa darteed waddanka wuxuu yimi muddo iminka sanad laga joogo ayuu shaqada halkan ka bilaabay. Waddamada aynu jaarka nahay ayuu hore uga soo shaqaynayey. Waxa uu leeyahay khibrad iyo waayo aragnimo banking service ah. Bangigu hadda wuxuu ka shaqaynayay ilaa muddo 6 bilood ah waddankan Somaliland. Bilihii ka horreeyey ee 6dii biloodoo hore waxay ahaayeen aasaaskii bangiga iyo laysan qaadashadii iyo maaragtay tijaabadii iyo wixii la midka ahaa. Laakiin haddeer waxaanu si rasmiya u shaqaynaynay muddo 6 bilooda oo aanu isleenahay magaaladiina si fiican baa isu barateen, servicekii iyo waxaa soo kordhiseenna waa la arkay. Sidaa darteed bay naga noqotay inaanu annaga oo isleh malaa waa laydin yaqaanaa inaanu caawa idiin samayno xafladan daahfurka ah oo aynu maaragtay ugu talagallay xadhig jarkii rasmiga ahaa oo caawa halkan inagula joogo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan madaxda kale ee sharafta leh ee kala duwan. Sidaa darteed caawaanu jaaniskaa maaragtay ay u doornay inaanu bangiga furitaankiisa ku beegno. Muhiimadda halkan runtii aynu uga aasaasnay bangiga waxaa kow ka ah ugu horeyn ama maaragtay qodobada in badan maskaxda dadka ku soo dhaca ee dadka is yidhaahda entrepreneurska ah ee is yidhaahda wax aasaasa, waxa kow ka ah inaynu shaqo abuur ugu samayno da'yarta jaamacada inooga soo baxaysa. Dad aada u fara badan baa dalkeennu wuxuu u badan yahay 75% iyo wax la mida dad aada u dhalinyar. Dadkaasina waxay u baahan yihiin in shaqo abuur loo sameeyo. Qof kasta ama cid kasta oo da'daydan iyo ragga la midka ah waajibka ugu koowaad wuxuu ka saaran yahay dhallinyarada waddanka ku soo biiraysa, waxbaranaysa, jaamacadaha ka soo baxaysa, inay shaqo abuur loo sameeyo oo arrintaa aada looga fekero. Muhiimadda kale ee aynu runtii bangiga u aasaasnay waxa kow ka ah iyadana annagu kolleyba maaragtay guud ahaan waxaanu ixtiraam iyo qadarin u haynaa baanankii saaxadda nooga soo horreeyey oo suurto geliyey in adeegyada bangiga la barto. Waxaanu ballan qaadaynaa runtii inaanu hormuud ka noqonno sidii baananka waddanku u wada shaqayn lahaayeen oo jeegga IBS Bank uu qoro lagala bixi karo dhammaan Dahabshiil, Daarasalaam, Premium Bank iyo rag iyo baananka kale la mida Amal, sida baananka caalamka dalka hore uga jirin. Iyadana waxaan runtii noo qorshaysan oo dalkeenna aanu aad iyo aad iyo aad doonaynaa inaanu saqaafadooda u barno saqaafada wax saving garaynta.
Raxiim, caawa waxay noo eeda habeen kale oo muhiim ah haddaan nahay bahda reer IBS Somaliland. Caawa waxaan xarigga ka goynay si official ah oo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland xarigga uu si official uga gooyay IBS Bank Somaliland, bangi caalamiya iyo adeegyo caalamiya. Waxaan ugu bishaaraynaynaa bulshada reer Somaliland meel kasta ay joogaan inaan u keennay adeegyo ayan hore u hayn oo uu number one ka yahay Visa card iyo adeegyo fara badan oo bangiga. Run ahaantii caawa sharaf bay noo ahayd xafladdaad arkayseen, daawateen, aragteen in alle intii dadka bulshada ugu muhiimsanayd, hadday ahaan lahayd xukuumaddii iyo hadday ahaan lahaayeen ganacsatadii.
Iyo bulshada indhaheedii oo dhan ayaa caawa na soo barakeeyey oo xafladda nagala soo qayb galay. IBS na aad wuxuu ugu faraxsan yahay inuu adeegyadiisii Somaliland keenay, bulshada reer Somalilandna ay ka faa'iidaysan doonto, hadday ahaan lahayn ganacsatada waaweyn, kuwa yaryar, kuwa dhexe iyo dhallinyarta shaqadoonka ah ama rabta inay hal abuurkooda xaqiijiyaan. Intaba IBS wuxuu diyaar u yahay in uu garabkooda istaago oo la shaqeeyo. Waxaa kaloo dheer oon keennay kaarar caalami ah oo adduunka o dhan lagu mari karo, qofku ama dal ha joogo ama dibad ha joogo ku isticmaali karo. Sidoo kale waxaa iyaduna markii ugu horreysay aan Somaliland ku soo biirinay in kaararkaas internationalka aan keenna qaar ka mid a ay xambaarsan yihiin sawiro ama ay ku calaamadaysan yihiin meelo caancaana oo Somaliland ka tirsan, sida buurteeni Sheekh, sida maxaa la yidhaahdaa buurihii Naasa Hablood. Waana markii koowaadon runtii adeeg noocaasa. Taa waxay ka tarjumaysaa oy branding u tahay ama waddanka ayay suuqgeyn u tahay, hadday noqon lahayn dadka danaynaya. Marka adeegaas ballaaran oo runtii ay dad ku dhow 4 billions ay isticmaalaan, in caawa ay Somaliland qayb ka noqoto sharaf bay noo tahay, waana ku faraxsannahay.
Waxaana inta ay munaasabadani socotay halkaasi faahfaahin ka bixiyey adeegyada kala duwan oo bangiga IBS Bank qaban doono madaxa laamaha kala duwan ee bangigaasi. Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta iyo xubnihii kala duwan ayaa ka soo qayb galay munaasabadani.
IBS oo ah bangigii shanaad oo private ah oo Somaliland ka howlgala, waana bangigii lixaad ee laysan ka haysta Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga rajaynaynaa inuu bangiga barakeeyo kana dhigo mid door weyn ka qaata horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxda baankana waynu uga mahad celinaynaa muddadaa gaaban ay diyaargarowgiisa iyo shaqadiisa ay ku jireen, ay haddana inoo soo bandhigeen maanta aba inoo sheegeen adeegyada aadka iyo aadka loogu baahan yahay ee ay durbaba hirgeliyeen.
IBS oo markaasoo la hagaajinayo oo laga shaqeynayo ayuun baan soo galay. Marka waxaan la kulmay Axmed Cabdilaahi baan la kulmay. Markaasaan kuli waxaan u baahanahay LC. Marka waxaan ka iska ilaalinayay inay igu dhacdo wax la yidhahdo skimmers, ay lagu dhaco lacagtaydii. Markii hore supplierka inta badan wuxuu kaa dalbanayaa inaad lacagtii 40% inaad ku dirtid accountkiisa, taasna risk weyn bay leedahay. Markaasuu Axmed baa ii soo dhaweeyey. Waxaan ku yidhi, "Axmed, laba banki baan soo maray, labadiina waqti badan bay iga lumiyeen." Wuxuu guri igu tijaabi anigana. Accountkii baan furay, waan saxeexay warqaddii. Within 4 to 5 working days connectionkii maca correspondent banki internationalkii uu soo dhameeyey. Aad iyo aadna ugu mahadsan yahay isaga iyo tiimkiisaba, shaqo aad aad wanaagsan. Waan ka seexday warwarkii, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Orderkii ugu horreeyeyna shalay wuu soo gaadhay, containerkii ugu horreeyey. Allahuma laka alxamd.
Yaahi dowrka ay ku leeyihiin kobcinta iyo korinta dhaqaalaha ummadda iyo sida ay ummaddu uga faa'iidaysato. Waxaynu ognahay bangiyadii ka horreeyey ee dalka ka jiray oo isaguna markaa uu la mid yahay uu dowr ka qaadan doono, sida ay ummadda ugu faa'iideeyeen ee mucaamalaadka kala gedisanee islaamiga ay u soo kordhiyeen ee ama muraabaxo ah ama mushaarako iyo wax wada yeelasho ah ama mudaarabo iyo hanti la isugu shaqeeyaa ama ijaaro iyo kala kirayn ku intihoota yeelasho iyo milki ku intihoota. Waynu ognahay iyo ummaddu siay uga faa'iiday.
Muhiima ayay ka qaataan. Waxaana rajaynayaa in IBS uu doorkaa iyo mid ka weynba ka geysan doono kobaca iyo horumarinta dhaqaale ee dalka. Siday halkan ka ballan qaadeen, waxa ay insha Allahu tacaala inoo rumayn doonaan. Ilaahayna aynu uga baryayna inuu la garab galo arrinta shaqo abuurka iyo fursadaha shaqo ee ka soo kordhi doona baanka ka soo kordhi doona. IBS Bank waan soo dhaweynaynaa, waa u ducaynaynaa, waa hambalyaynaynaa, waana adeegsanaynaa ganacsata ahaan, waananu adeegsanaa.
Runtii aada u xusayaa ku dhawaaqistii uu ku dhawaaqay guddoomiyuhu inuu baananka Somaliland ku dadaalo inuu ka hirgeliyo inay jeegagoodu wada shaqeeyaan oo jeegga uu baan qoro, baan aad ka qorto, baanka kale qaato, taasoo u fududeyn doonta ganacsatada baamushtarka iyaga hawshaa gacanta ku hayaan.
Gabagabadii munaasabadana waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoona soo dhoweeyey bangigan cusub ee IBS Bank.
Xukuumad ahaan in qarankani oo muddo dheer soo dhismayey oo dib u dhiskiisii iyo dib u heshiisiintii soo dhammaatay, muddooyinka 10-ka sano u dambeysana galay horumarka iyo mar ku tallaabsaday, waxaan ku faraxsanahay anoo xukuumad ahaan cid kasta oo Somaliland maalgashanaysa, ama ha ahaato dalalka jaarka ama ha ahaato dadka gudaha ee Somaliland u haysta. Caawa waxaan soo dhaweynaa IBS Bank, soo dhawaadaan leenahay. Dhammaan cid kasta oo maalgashi sameynaysana, sidaa la sheegay, waxaa loo diyaariyey saaxaddii qof kasta ku shaqaysanayey.
Cismaan Axmed Ismaan.